Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa SK Official. Hadaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, ayaa mahadsan tahay. Maanta wax challenge wax kale ma jiraan. Sidaa u aragteen YouTube-ka profile-kiisa hore, maanta ay tahay maalinta maamooyinka adduunka. Maanta waxyaabo yar ayaan ka hadlaya, kadibna waxa waaye videoga ma arki doontiin. Runaantii dareenkeyga horta hadday isbedelaysa haddii kale ma aqaano, balse haddii maanta laga hadlayo hooyo, magaca hooyo runaantii ma ahan erey oo iska dheh. Horta maantay tahay maalinta maamooyinka adduunka. Ereyga mom waxaa laga soo gaabiyey my only motivation. My only motivation waa qofka keliya dhiirigeliya ku ah. Sidoo kale my mom, mother, ereyga mother waxaa laga soo gaabiyey my the one and only teachers, helper and everlasting remember, sida arkaysaan qoraalkan. Marka runaantii ereyga hooyo macaan waa erey runaantii dadka badanaa ay aad u jecel yihiin. Su-aal: dadka haddaa la weydiiyo yaad adduunka ugu jeceshahay, waxay dhahaan hooyo, hooyo macaan. Maxay dadka badanaa u dhahaan ereygaas? Maxay dadka badanaa hooyo oo keliya u doortaan oo aabbo u dooran waayeen? Ma ka siisaa sababta? Runaantii aniga qudhayga haddaan lii weydiiyo ereyga macnaha yaa dooran lahayd hooyo may adduunka yaa ugu jeceshahay, runaantii waxaan dhihi lahaa hooyo, anigoo aan u jeedin aabaheyga macaan anoo aan nacbanahay. Aabaheyga aadaan u jeclahay, waa nolosheeda, waa halyeegaya. Balse ereyga badanaa dadka u dhahaan hooyo macaan ayaa adduunka ugu jeclahay waxay tahay, sida aniga u malaynayo, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qiimeeya hooyo, aniga ma ahan. Cause Alla agtiisa ayay hooyo macaan qiimo ka leedahay, sababtoo ah hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu hoos dhigay hooyo lugeeda. Haddii hadduu hore u maqashay, runaantii qof walba hooyo macaan u nooshahay ha ka faa'iidaysto intuu asiga nool yahay iyo inta hooyo macaan u nooshahay, sababtoo ah adduunya in yar ayaa la joogayaa. Dad badan ayaa arkaysaa ku dhahaya alla hooyadii macaan oo xiisay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka jeclaaday. Balse adiga fiidiyan fiirsanaya, haddii hooyadaa nooshahay ka faa'iidaysto oo jannada hoosteeda hoos dhigay. Adiga adduunyo joogtay ka faa'iidaysan kartaa, aad ka qaadan kartaa. Marka hooyo waa haligeyga nolosha. Hooyo waa runaantii wax bay kuu karinaysaa, wax bay kuu qabanaysaa, nolosha dhabta ayay ku tusaysaa. Xitaa hooyo hadday ku nacban tahay, hooyo qof ma nacdo, hadday ku nacban tahay haddaa way kaa naxaysaa. Maanta hal hees ayaa meeshan ka qaado. Hooyoy jirkaagiyo hooyo waxaan ahay laga jaray jirka midano, hooyo hooyo waa ku jecelaa.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeexka midanaho.
Maantii ereyga hooyo halkan lama soo koobi karo. Hooyo waa nolosha. Hooyo run ahaantii wax walba ayay nolosha u tahay. Qof walbana hooyo macaan u nool, waxaan halkan ku leeyahay hooyada ay ka faa'iidayso. Runaantii maanta ma ahan maalinta hooyooyinka adduunka, maanta oo keliyana ma ahan. Haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay Muslimiin, mar walba, sanad walba, daqiiqad walba hooyo macaan nolosheena qiimo ayaa ku leedahay. Marka sidoo kale ereyadan heestan ugu dambeysa waxay leedahay: Rabbi naarka jahanaba ha xuri jaxiimo, tiibso firdowso, jannadii ku noolo. Hooyo macaan.
Halkan ammaantaada kuma soo koobi karee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa jannadii Firdowsul Aclaa inuu Ilaahay kuu kaso, insha Allah. Dhammaantiina halkan commentiga hoose aan kusoo hambaliyno maalinta hooyooyinka adduunka. Sidoo kale fariin aad jeceshahay commentiga hoose kusoo reeb, insha Allah. Aad mahadsantihiin. Peace and love.